Guddigii ka koobnaa lixda xubnood ee ka kala socday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in isfaham ay ka gaareen qodobo ka mid ah habraaca doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, siday noo sheegeen ilo xog ogaal ah. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in dhinacyadan oo ku kulmay Muqdisho ay isku fahmeen dhowr qodob, balse uu jira hal qodob oo la marsiin waayey madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu ballamay in wada tashiyo kadib laysugu soo laabto kulamo kale, kadibna laga wada hadlo. Qodobada laysku fahmay ilaa hadda waxaa ka mid ah in meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CID da, in la yareeyo qiimaha murashaxiinta ay ku qaadanayaan warqadda dembi la'aanta, in xubnaha hadda ka tirsan baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday ee labada gole aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta ah ee CID, iyo qodobka ka hadlaya xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa Golaha Shacabka. Guddiga ka socda madaxda maamul goboleedyada dalka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inay diideen in la bedelo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha, waxaana sidoo kale jira qodobo kale oo ay weli dood ka taagan tahay oo aan isfaham laga gaarin. Madaxda maamul goboleedyadu waxay ku doodayaan in maamul goboleedka loo daayo odayga dhaqanka ee u diiwaan gashan si uu u soo xulo ergada baarlamaanka, taasi oo ka hor imaanaysa sidoo kale baaqiyo iyo kheyladhaan ay hore u soo saareen duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo maalmo ka hor ku shiray Muqdisho, ururada bulshada rayidka, mucaaradka iyo siyaasiyiin kaleba. Dhinaca kale, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda murashaxiinta ayaa la sheegay in markii ugu horreysay ay isku aragti ka noqdeen doodda ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya ee sanadkan ka dhacaysa waddanka. Xog laga helay dhinaca mucaaradka ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo oo la hadlay xubno ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka codsaday in aysan marna ogolaanin habraaca cusub ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Si gaara wuxuu ku adkeeyey in ay diidaan qodobka quseeya duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u diidan qodob ka mid ah habraaca doorashada, waxaana ugu daran qodobka dhigaya in ergada doorashada ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gasha maamul goboleedka, halka madaxweynuhu uu doonaya in duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee 135-ka ah ay soo xulaan ergada doorashada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa la filaya in qaarkood ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, waxaana isfahamkii laga gaaray doodda habraaca doorashada lagu shaacin doonaa kulamada ugu soo horreeya ee Golaha Wadatashiga Qaran oo toddobaadyo kadib la sheegay in mar kale uu qabsoomi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya muddo dheer waxaa u dhexeeyey khilaaf adag oo dhinaca doorashada ah, waxaana madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn jiray boobka doorashada Soomaaliya. Haddase waxa ay mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo ka siman yihiin cabashada ay ka qabaan in dowlad goboleedyadu ay doonayaan in ay boobaan doorashada Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka ay isku tabasho ka noqdaan qodobo ka mid ah habraaca doorashada?